Dee waxaan inii rajeynayaa reerkaas Somaliland guul baan rajeynayaa.
Allah yiciisek, Allah.
Giimka waxaad ku ciyaaraysaa magacaaga, laakiin magaca Somaliland iyo magaca waad ku ciyaaraysaa midina ma jirto. Soo saa maaha inaade waxaanu ku kala tagnay.
Waka horta meesha waxaan ku fadhinaa kolley de waxa weeyaan waa magacayga, meesha magacayga ku qoran. Gamekana insha Allah saasuu dhici doonaa, saasuu dhacaya.
Xariifkan waxaa lagu yidhi waxaan ku ciyaaraynaa calankaa kaa dambeeya iyo calankaa iga dambeeya iyo beeshaadan matalayso iyo beeshaydan matalayo.
Waxaan balyan doonaa.
Sida saxda waxaan ku kala dheelaynaa calanka kaa dameeya iyo calanka iga dameeya. Beesha Puntland baa ku dheelaya aa matalo, adna beesha Somaliland.
Ninku markuu nin isuba yahay uu xiniyihiisa hubow yahay, wuxuu idhaahdaa ugu jawaabi lahaa waayahay beeshayda sharaftale baan anigu aan ku ciyaaraya, calankayga sharaftale baan ku ciyaaraya. Siduu ninkaas badda calankiisa iyo beeshiisa ugu faanayo si lamid ayuu ugu faani lahaa, laakiinse wuxuu aaday alamtaro kale inay wax wateen ayaad ka garanaysaa.
Horta TQ horta waxa weeyaan haddii dee aad ma garanaysaa calankaa kaa dambeeya waa reer Puntland, aniguna wax kasoo jeeda Somaliland.
Wax faalkana.
Meeshan waxa weeyaan dee waad iska garanaysaayo Somaliland waa waddan jira, waxaana weeyaan dee dowlad iskeed u taagan oo la yaqaano, boqoraddii Ingiriisku xataa gacan u taagtay. Adiguna waxaad tahay nin dowlad goboleeda oo qabiilkaagu yahay Soomaaliya, dowladdaaduna ay tahay dowlad goboleed. Rajaynayno haddii lacalla aad ka baxdo Soomaaliya inay noqon doonto dee kolley ya kolley, laakiin ilaa hadda la aaminsan yahay inay dowlad goboleed tahay. Anyway, inoo
Xalay saan u qoslay, wallaahi noloshayda ma qoslin. Ninkani oo ah nin isagu qabiil uusan ka soo jeedin sheegtay oo sheeganaya Isaaq ayaa wuxuu rabay inuu ku ciyaaro magaca Somaliland iyo calanka Somaliland, misena uu kula tartamo wiil kale oo isaguna ka soo jeeda Majeerteen oo uu kula ciyaaro Puntland iyo Somaliland. Xariifkan haddaba isaga waa xariif ay xaaladuhu jeexjeexeen, waa fahmi waayeen baan umalinaya nimankaa tolkaya iyo reerkaa tolkaya odayga inay wax yar u daadiyaan bay ahayd. Haddaba ninkani horaa loogu soo cumaamaday oo lacag baa lasoo siiyey intuusan giimkuba bilaabanba.
Oo abwaan walaal, waxaan ku weydiiyey, ma ninkaa fiidkii lasii siiyey lacagtu ku ciyaari lahaa miyaa oo Calashamuunad ahaanba meesha loo sii fadhiisiiyey?
Haa, dee. Saddexda galabnimo galabtuu qaata lacagta oo loo geeyey 4700 oo euro waanu qaatay ninkan wixiisa hore u qaatay.
Xariifka lacagtaa markuu soo qaatay online kumuu soo qaadan, offline buu kusoo qaatay, macnaha cash buu lacagtaas kusoo qaatay, waaba loo diray gel horeba. Kadib wuxuu u dan lahaa in la yidhaahdo waxaa laga badiyey Somaliland oo Puntland ka badisay, Isaaq oo Majeerteen ka badiyey.
Dadka qabiilka ay lafaha ka gashay ee ay qabiilku lafaha carartay, anigu marka horeba nin qabiil maan hayn, nin hawlihiis iska wataan ahaa, nin TikTokta usoo gala xaraabiya baashaal baan ahaa, nin waxaan ahaa anigu sidiisa hawlihiisa wata. Waxaad igu qabsanaysaan reer Somalilandow qabiilkaaga ma naqaano, waxaad igu haysataan qabiilkaaga ma naqaano. Reer Somaliland ma matali kartid. Waxaan waa social entertainment, laakiin haddii aad saa samayseen oo gobonimadiinu saa noqotay, anigu nin Ilaahay iyo dad ba yaqaanaanay. Wallaahi ninkii maxaan ku dhahday naaga naagu dhalay ee ciyaalka ciyaalku dhalay ee hooyduwasaha ee nadalka nadalku dhalay ee qol walba ka lahaa ninkaa ma garana sabiyadeeda wax ka sheegayey, aabbahayo 5 sano ka hor dhintay caayey, nacalad baa adig iyo hooyadaa iyo siilkii hooyadaa iyo wixiiska kaa dhalay bay ku yaal ayaa dhalay. Saacaddaa laga bilaabana mid baa kuu sheegaya, saacaddaa laga bilaabana calanka xeedhade waa calankaygii. Maxaan ku dhahdaa qof biniaadan igama xigo. Wallaahi baana midh xiirinay, diinta waadan ka baxa, midh xiirin maayo. Hooyadaadii niyow inaad niyow arwaad islaamaya niyow, aad iyo aad baan islaamaya. Kuwan yaryar ee reer Somalilandkana Somaliland ma matashaan. Hooyadaadii sibiisha ballaanid ina xarfoy, ina xarfo, ina xaarto, aniga adu waxay soo diraysaa hooyadaadii sibiisha ballaanid hoose. Calad baa hooyadaadii wixii iskaa dhilay ku yaallay. Niyo waxaan niyo inaad niyo war waad islaamaya niyo.
Wallaahi bilaahi Soomaali kamaa dhalan manaan qoslin beende. Hooyadaa hiyadaa uu way dhuustaa uu dhiiqaa brrrta ka dhacaysa waad maqlayseen. Waxaa la isku herinaya wax kale maa, waa coins iyo go TikTok la dhigto, go heer caalamiyaaba TikTok ka jira wallahi. Kadib giimkii baa la bilaabay.
Balaayaa loola dhacay gantaalo, libaax iyo wax baa saa ugu yaacay meesha. Waxaas emuu soo qoray odaygan kale 1000 iyo waxbuu dhaafi waayey. Kadib adba caqlaa leeda carar maxaa dhaama buu yidhi, waa kana uu xanfaray. Markuu xanfaray kadib liftii markuu ka degay buu hadlay. Markaas bay ay yar yar oo dabada luxaysa ay dabada luxaysa bay u direen iyo ubaxyo. Markaasuu wuxuu ku marmaray kuwii ubaxyada u dirayay mid kamid a.
Ma maxaa ku dhahdaa? Qof binaadam igama xigo. Wallaahi baanan midh xiirinay, diinta waa ka baxa, midh xiirin maayo. Hooyadaadii niyow inaadeer niyow arwa islaamaya niyow, aad iyo aad baan islaamaya. Kuwan yaryar ee reer Somalilandkana Somaliland matisaan. Hooyadaadii sibiisha ballaanidoos ina xarfay, ina xarfo, ina xaarto. Aniga adu waxay isu diraysaa hooyadaadii sibiisha ballaanidoos. Calad baa hooyadaadii wixii iska dhilay ku yaali niyo waxaan niyo inaadeer niyo war waad islaamaya niyow.
In yar waxaa iskaga hay intuu calankii saa intuu saa u buquujiyey inuu calanka caayo yar buu iskaga qabtay, naga taga. Markaasuu iska tegay, waa cararay. Haddaba ninka hal kelmad ayaa runaanta aniga aada iga qoslisay. Uu yidhi giimkoo socday buu wuxuu yidhi challenge-ga, challenge-ga, challenge-ga hala sugina challenge-ga. Maxaa challenge adeer lala sugaa? Soo tan maha lagu dubaynayo meelaha cid wax kusoo diraysaa dadkan challenge-ga sugaya waa iyana soo kana rasaasay kugu socoto. Challenge-ga hala sugine ee soo rida, soo rida, soo rida, soo rida baan ku qoslay. Anyway, ninkaasi inuu ahaa nin isagu waayuu jeexjeexeen baan igu arkay. Waa ninka inaad markaa inaad ka xishootaan bay ahayd, intaa magaranaysaa inaad kusii digataan bay ahayd. Waleeya bletala inaad ninka wax yar iska siisaan bay ahayd haddii waa laydiin idmaayo. Markaa ninka waxaad ka garanaysaa inay waayuhu jeexjeexeen inaadeer inuu siduu u maqiiqnaa. Macnaha ninkani uu og yahay inaanay cidna waxba u dirayn, inaanay cidna waxba siinaynin, haddana indhabeel buu kusoo gelayay. Markaa inuu tolkiisa magaranaysa wax iskaga raadsadaa bay ahayd baan maynaya. Meesha TikTokta qabaa'ilaha dabcan wax ku kala cuna, qabaa'il ba wax lagu kala cunaa oo gooyada lagu dhigtaa, anoo hebel hebela, anoo heblaayo hebela, waa lagu kala cunaa. Dhiigna meeshaa kuma daato, lacagta adduunkaana lagu kala qaataa. Waa xarfaan cusub oo soo baxday baa ragga TikTokta qabyaalada wax ku kala cunaya. Awal wal baashi waxba laguma kala cuni jirin, qaaqdaas mel halkaasuma dadka caddaan jireen. Marka dadkii berigii halkaasi caddaatay waa imanka radiya baan odhan lahaa anigu reerkay doonaan ay kasoo jeedaan.